Calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Marka hooyada waxay ahayd gabadheedii inay ku yeelatay raad. Ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu u leexadno, nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiistiisi waxbaynu ka sheegnay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maqaamkee bay ka joogtay hooyo? Waxaan ognahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu aabbihiis waayey isagoo uurka hooyadiis ku jira, dabadeedna hooyadiis Aamina binta Wahab ay soo korisay markiisii hore, isagoo 7 jirana hooyadiis haddana inuu waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Agoon uu iyo rajonimo isugu darsantay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa ka ka hadlay hooyada maqaamka ay diinta Ilaahay ka joogto. Man axaqu nnaasi bixusni asaxaabati? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala abuuk. Waa midkaa yidhi ninkii jihaadka u socday, alaka ummun? Qaala nacam. Qaala falzam rijlaha fahama aljanna. Waa midkaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee jihaadka doonayay inuu u raaco ee uu ku yidhi alaka abawaan? Qaala nacam. Qaala fafiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaatan buu yidhi, baarinimadooda iyo wanaaggooda iyo ixsaankooda. Waxa uu marinaya alimaam Muslim raximahu allahu tacaala nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay fatxi Maka inuu soo maray mandiqat alabwaa. Abwaa waxa weeye meel Maka iyo Madiine u dhexaysa, xagga Makana u dhow, oo ay ku duugan tahay ama ku aasan tahay nebiga calayhi salatu wasalaam hooyadiis meesha ku dhimatay weeye. Halkaa markuu marayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaxaystay 1000 asxaabtiisa ka mida oo ciidankiisa ka mida, ciidan 10,000 oo la socday, 1000 nin oo ka mida ayaa raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tegey qabriga hooyadiis, wuu ku dul ooyey, oohin aada u dheer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax badan ooyey ayaa asxaabtiisiina oysay ridwaan ullaahi calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan weydiistay qabriga hooyaday inaan soo siyaarto, wuuna ii oggolaad, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam oynay. Waxaan kaloo weydiistay buu yidhi inaan u istikfaar dalbo, maadaamay gaalnimo ku dhimatay, in aan istikfaar Ilaahay u weydiiyo, dembi dhaaf u weydiiyo, taasna waa la ii diiday, waa la ii diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamka hooyo ka joogto halkaase. Haddii aan u nimaadno markaa ikhwaani, baarinimada la sheegayaa maxay tahay? Sidee baari loogu noqon karaa hooyada? Kow, baarinimadu waxa weeye nooceeda ugu horreeya Ilaahay uuna faray waxa weeye albiru bisuxba. Albiru bisuxba, la jiritaan wey, la jiritaan hooyada lala jiro, laga ag dhowaado, lala socdo, loo adeego, loo khidmeeyo. Waxa ay u baahan tahay lala dul taagnaado. Biriga meesha ugu sarraysa taas weeye, waana tan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala una faray, wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufan wa bilwaalidayni ixsaana. Ba'daas waxay dhahaan culimmadu waa ba'u lmusaxaba. Luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa waalwaalidayni ixsaanan muna dhihin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa bilwaalidayni ixsaana. Marka waa la socosho, la jirid weeye, aada la jirayso oo aada la socoto ood la jirto. Idan baarinimada koowaad Ee loo baahan yahay waxa weeye qofku inuu ka agdhowaado, la socdo, la deganaado ama dhinac deganaado, khidmaddeeda u go'o, ahamiyad weyn siiyo ama xoog saaro inuu u khidmeeyo, waxay u baahato, meeshay doonto in la geeyo, si aad adigu ugu qaban kartid, si aad baarinimadii u fali kartid. Arrinkaasu dabcan dadka waa ku adag yahay, oo qofka qaar wuxuu doonayaa inuu iska shaqo tago, qaar wuxuu doonayaa inuu tacliin meel fog ka raadsado, qaar wuxuu doonayaa inuu xaaskiisa iyo cilmihiisa meel kale ula guuro. Qofba danuu leeyahay adduunka, laakiin qof walba intii dee jannadaas la yidhi lagu heday taalla uu doonayo, intii uu ay dani ka hayso jannadaas ayuu uga tanaasulaya ama uga tadxiyanaya waxyaalaha kaleeto. Saas darteed culimo badan iyo dadkii wanaagsanaa dad badan oo ka mid ah waxa u diiday inay safraan, waxa u diiday inay waddamo fogfog aadaan, waxa u diiday oo ka hor istaagay inay jaamacado ama cilmi meelo fogfog u raadsadaan. Waxa u diiday waxa weeye inay waayaan la jiritaanka hooyadood, la jiritaanka hooyadood. Saas darteed ayay waxay tahay arrin sharci ah oo diintu ina farayso in laga idin dalbado markii la safrayo. Hadduu qofku cilmi u baxayo ama shaqo u baxayo, hooyadii uu ka fogaanayo, waa inuu idin weydiistaa. Haddii uu jihaad aado, waa inuu idin weydiistaa. Haddii jihaadkii idinkeeda lagu xiray, acmaasha kale o dhan maxaad ka malaynaysaa oo ah inaad shaqo u baxdo ama tijaaro u baxdo ama wax kale u baxdo? Idinkeeda in la qaato wey, loo tago, saas iyo saasaan doonayaa hooyo inaan u baxo, meeshaas iyo meeshaasaan rabaa inaan u baxo. Hadday diiddo, amarkeedaa soconaya. Haddii aad rabto inaad ku qanciso, waa inaad iyada qancisaa, waa inaad iyada raalligelisaa, waa inaad iyada oggolaansho ka heshaa, oggolaansho inaad ka hesho oo saad ku raalligelin lahayd aada raadiso oo aada sasabto. Marka albiru bilmusaaxaba waa darajada ugu sarraysa. Waxay caawa ku seexatay inaad ogaato, waxay cuntay iyo waxay cabtay inaad ogaato, gacantaada haddaad ku siin karto aada ku siiso, gogosheeda adigu aad ogaato, waxay ku sugan tahay aada ogaato. Albiru bilmusaaxaba wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Alzam rijlaha, lugteeda hoosteeda joog, meesha uu nebigu alayh salatu salaam u leeyahay, lugteeda joog, u adeeg, u khidmay. Waa biriga darajada ugu sarraysa, waana darajada loo baahan yahay qofka doonaya jannadaas inuu helo. Ducada hooyadu ma aha afka keliya. Dadka qaar baa waxay isku qanciyaan ama isku raaligeliyaan hooyada inay yidhahdo, hooyo noo soo ducay, hooyo noo soo ducay, maandheyna waa idiin duceeyey, ordaya taga. Laysa hada saxiix. Adaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato ducadu marka ay tahay duca dhaba oo qalbiga ka soo go'day, xataa haddaan afka lagaga hadlin, iyo inay tahay duco raaligelina. Hooyadu marna habaartami mayso, marna niyad kama aha inay ku habaarto ama ilmaheeda ay nacdo, marna niyad kama aha, waayo qalbigeedu nacaybka ma yaqaan, qalbigeedu nacaybka ma yaqaan saan sheegnay dhab ahaan. Xataa haddaad u malayso markay ku haaraamayso ama ay ku habaarayso ama ay ku caynayso ama ay hadalka kugu adkaynayso inay ku nacab tahay, haddaad u malayso, maaha saxa, niyaddeeda iyo qalbigeeda ma jirto. Saas darteed dadka qaar ba waxay isku qanciyaan waa ii ducaysee, dabadeedna hawshiisa iska wataa. Taasu baarinimada heerkii laga rabay maaha, waa nooc baarinimada ka mida oo waxay ka fiican tahay qofka caasiga ahoo aanba soo agmarihayn ama aan teleefonka xataa usoo dirihayn ama aan soo ziyaaranayn bay ka fiican tahay. Laakiin heerkii baarinimada ahaa ee jannada la rabay ilzam rijlahaada ahayd ma aha ilzam rijlaha. Luzuumku waa inaad laazimto wey. Oo caawa waxay ku seexatay Saaka waxay ku bariday aada subax iyo galab soo marayso. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa, dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa. Hooyadiisna markii hore ma soo islaamin. Dabeedna nebiga calayh salatu salaam maalin isaga oo la hadlaya ayay hadal xun nebiga calayh salatu salaam ku tiri, koo muslimad mayan ahayn markaa. Isagoo oynaya ayuu nebiga calayh salatu salaam u yimi. Markaasuu yidhi, Abu Hurayra, maxaa kaa ooyinay? Rasuul Allah, hooyaday ayaan u tegay oo hadalkaa xun bay ku tiri, ee rasuulkii Allow u soo ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyaday. Fiiri, wiilka baariga ah wuxuu ka walwalayaa hooyadiis in Ilaahay hanuunkeeda u keeno. Qaar badanoo inaga mida ma danayaan hooyadood inay soo hanuunto, inay cibaado yeelato, inay wax barato. Waxaa laga yaabaa inaanay danayn. Wuxuu yihi rasuulkii Alla u soo ducay hooyaday inay Ilaahay soo hanuuniyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saan ognahay wuxuu ahaa naxariis kulligiis, ma ahayn mid nacayb badan. Dadkoo dhanna inay soo hanuunaan, gaaloo dhan ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed wuxuu yidhi, Ilaahu soo hanuuni Abu Hurayre hooyadiis, Ilaahu soo hanuuni. Qabiilkiisana wuu u duceeyey mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mar la yidhi nimankii Dows way caasiyeen ee rasuulka Allow habaar. Wuxuu yidhi, ma habaaraynee, waxaan leenahay allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim. Ilaahu Dows nimanka la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo Ilaahu soo hanuuni oo Ilaahu noo keen, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abu Hurayre hooyadiis marka nebigu alayh salatu salaam wuu u duceeyey. Abu Hurayra wuu soo noqday, gurigii buu ku soo noqday. Markuu gurigii ku soo noqday, iriddii hooyadiis u garaacay ayaa waxay ku tiri, Abu Hurayrow, bannaanka istaag oo sug, ha soo gelin. Maxaa dhacay? Biyihii buu maqlay ay qubaysanayso. Intuu soo socday ayaa ducadii nebiga calayh isalaatu wasalaam Ilaahay ajiibay. Hooyadiis way soo islaantay. Abu Hurayra isagoo oynaya mar labaad nebiga alayh salatu salaam ku soo noqday, laakiin marka kan farxad la oynaya, farxad isagoo la oynayo, lo rasuulkii Allow, hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo hanuuniyey, way soo islaantay. Abu Hurayra marka waagii dambe mar buu madax ka ahaa Madiina ama mas-uuliyaddeeda looga tegi jiray. Dabadeedna magaalada meel bannaankeeda ah buu deganaa Madiina. Subaxdii markuu guriga ka baxayo oo shaqada u socdo, gurigii hooyadiis waa ku dheggan yahay, ayuu soo mari jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu yaa ummi, hooyadiisuu salaami jiray. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiira. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Marka hada albiru bilmusaaxaba. Waxay noo sheegtay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha, waxay tihi laba nin oo Madiine joogay hooyooyinkood way ka tilmaanaayeen sida ay baari ugu yihiin. Ninna waxaa la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, waa khaliifadii saddexaad ee islaamka radia allahu canhu, aad buu hooyadiis baari ugu ahaa. Ninka labaadna waxaa la odhan jiray Xaarithatu ibnu Nucmaan, nin ansaariyuu ahaa Xaarithatu ibnu Nucmaan. Markaa ninka Xaarisa la yidhaahdo waxay tiri hooyadiis timaha ayuu u shallayn jiray, timaheeda ayuu u shallayn jiray. Wuxuu ka guri jiray qandhecelka iyo saxarada iyo waxaasoo dhan buu ka guri jiray, wixii saxaro saaran, wixii ciidu saaran, waxaasuu ka guri jiray. Madaxuu ayuu u maaragtay u duugi jiray. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan galay habeen jannada. Jannada markaan galay ayaan waxaan maqlay nin Qur'aan akhrinaya.
Markaasaan idhi, war ninkan qur'aanka akhrinayaa muxuu yahay jannada dhexdeeda? Markaasaa la yidhi, waa Xaarithatu bnu Nucmaan. Xaarithatu bnu Nucmaan waa bishaaro ninkii ugu bashaareeyey jannada. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru. War hooy, baarinimadu saasay wax yeesha. War hooy, baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa. War hooy, baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa. Taas waxaa la yidhahdaa baarinimada bilmusaaxaba. Culimmadii haddaynu ugu noqonno selafkii ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii saalixiinta ahaa calaa mari taariikh, haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa waxyaale cajaa'ib leh. Albiru bilmusaaxaba. Nin la yidhahdo Moxamed ibn Munkadir oo culimada muxadisiinta ah waaweyn ka mid a ayaa wuxuu u sheegay habeen inuu habeenkii oo dhan u baryey isagoo hooyadiis lugaha u duugaay, lugaha ayuu u duugayey, u tutuujinayay. Habeenkii waagu sidaasuu ugu baryey. Nin walaalkiisana habeenkii salaatuleyl buu tukanayay. Markaasuu wuxuu yidhi Moxamed raximahullah, haddii la yidhaahdo buu yidhi, caawa ninkan habeenkan salaaddu tukaday walaalkay iyo hooyaday lugaha aan u tutuujinayay, dhaafso habeenkaaga habeenkiisa ajarkiisa ma dhaafsadeen buu yidhi. Wallahi ma dhaafsadeen. Habeenkii o dhan salaadda u tukanay ma dhaafsadeen lugaha aan u tuujinaya hooyaday. Talq ibnu Xabiib nin la yidhaahdo isaguna ka mid ahaa dadka saalixiinta ah ayaa hooyadiis waxay tihi, ol Talaqow, biyo ii keen. Waa nin culimo ah weyn adigu, laakiin hooyada agteeda culimo kama tihid, hooyada agteeda mudiir ama manager ama director kama tihid, hooyada agteeda hani kama tihid. Gabar baan u keenayaa u shaqaysa oo yacni khaadimad ah, kuma filna arrinkaas, saxna maaha. Adaa la rabaa inaad u adeegto. Marka ninka caalimka ah hooyadiis waxay tiri, ord biyo ii keen. Wuu kacay, biyihii buu u doonay, biyihii buu soo qaaday. Biyihii isagoo wada ayay seexatay, hurdaa qaaday. Inuu kiciyana waa diid. Habeenkii o dhan buu dul taagnaa raxmat ullaahi caleyh ilaa ay iyadu ka soo kacdo. Waa sida xadiiskii laynoogu sheegay ninkii caanaha la dul taagnaa labadiisii waalid ee ilmihiisii ay gaajaysan yihiin ay hoostiisa joogaan, ee u diiday caanaha inuu dhadhansiiyo ilmihiisa iyagoo qaylinaya oo aabbow caanaha nasi, aabbow caanaha nasi, aabbow waa gaajaysana ay leeyihiin, ayuu u diiday caanaha inuu ilmaha u taago. Baarinimadu taasaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba. Marka adigu waad yeeli kartaa, way bannaan tahay inaad ilmahaaga siiso caanaha hadday hurdo. Sharci ahaan way bannaan tahay, laa ithma caleyk, dembi maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa darajaad iyo tanaafus weeye. Baarinimadu waa tanaafus, camal nawciya waay, waa special shaqo speciala waay haddaad doonayso inaad qabato baarinimadu. Baarinimadu maaha kelimad afka ah. Marka ninkaasu habeenkii o dhan buu taagnaa, biyihii la taagnaa ilaa hooyadiis ay ka soo kacdo, markaa biyaheedii u siiyo. Albiru waxaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba, waa darajada u sarraysa. Waxaa biriga dabcan ka mid ah in uu nafaqeeyo xoolihiisa oo dhan hadduu ku bixiyo, xoolihiisa oo dhan hadduu siiyana inaanu waxba ka gudi karin abaalkeeda. Hadday tirahdo xoolahaaga oo dhan akownkaaga waxa ku jira oo dhan ii keen caawa, way xaq bay ugu leedahay. Saas darteed waa inaad hooyada u gacan furnaataa, iyadaanba ku weydiisanayn akownkaago dhan iisoo xaaqa, iyadaanba ku dhihi lahayn akownkaago dhan iyo mushaharkaago dhan ii keen, maba dhahaysaba, naxariisteeda ka weyn. Laakiin adigu waxaan la yaabaynaa dadka qaarkiis wuxuu qaataa $5,000, $3,000, $4,000, $100 oo hooyadiis uu u diro ayuu maanta o dhan ka sheekeyn. $100 waaya, $100 u dira ama $200. Hooyaday waa masruufaa, hooyaday waxbaan siiyaa, maxay uga baahan tahay intaa ka badan? Duq weyn waaye, maxay uga baahan tahay? Su'aalaha marar badan ii yimaada oo leh hooyaday lacag baan u diraa, lacagta waxay siisaa dad kale. War adeerow, adiga ama ha siisa ama yay siin, adu xorriyaddeeda u dhaaf, maxaa kugu jira? Ama ha siiso ama yay siin.
Adigu ha fiirinin waxa iyada aad siisay, waxaad fiirisaa waajibka adiga ku saaran iyo baarinimadu waxa ay tahay. Dad baa daarahooda ka waaweyn u dhisa oo aan waxba ka sheegin, oo aan waxba u arag, oo inay raalli ka noqoto keliya raadinaya, baarinimada raadinaya. Idan bilinfaaq maaha inuu qofku wax ka lexe jeclaysto hooyadiis, iyadu wax kaama lexe jeclaysan jirin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Intay iyadu bixin jirtay lagaama rabo, intay dul qaadan jirtay ma awoodi kartid, ma bixin kartid, ma yeeli kartid, laakiin wuxuu yar ka gudo. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi, Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keen, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baad tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhalaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi, iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiya kala dheeri, isuma dhowaa, labada qaadnimo ayaan isu dhoweyn. Waxaa ka mid ah beriga inaad u hormarto waxa ay jeceshahay iyo waxa iyada raalli gelinaya ee wanaagsan, haddaanu dembi ahayn. Waa inaad raadisaa, maaha inaad sugto intay ku weydiisanayso, maaha inaad sugto inta ay kaa dalbanayso, maaha. Waa inaad ogaataa waxa ay jeceshahay, meelaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay jeceshahay, cidda ay jeceshahay inay siyaarato, dadka ay jeceshahay inay la sheekaysato, waxyaalaha ay jeceshahay inay cunto ama cabto ama xirato. Waa inaad ogaataa, dabadeedna aad u orodaa oo u tartantaa intaanay ku weydiisan aad u keenta, tiraada hooyo kan adaan kuu keenay, hooyo kanna adaan kuu keenay. Waa waxyaalaha aad og tahay inay jeceshahay. Hawadeeda inaad u tartanto, hawadeeda inaad uga hormarto, baarinimada noocyada ka mida waay oo ugu wanaagsan oo aad ugu dhowaan karto raallinimadeeda, qalbigeeda aad ku hanan karto. Waxa weeye inaad ogaato maxay jeceshahay, maxay waxyaalaha ay ka heshaa maxay yihiin, haddaanay macsi Ilaahay ahayn ama sharciga Ilaahay mamnuuc ku ahayn, inaad horey ka samayso wey oo intaanay ku weydiisan aad uga hormacdo. Waxaa ka mid ah baarinimada aad ku heli karto jannadeeda iyo ducadeeda in laga hormariyo ilmaha iyo xaaska. Arrinkan musiibo weyn baa ka taagan, arrinkan musiibo weyn ayaa ka taagan. Hooyooyinkii waa la ilaaw, ilmihii iyo carruurtii maanta oo dhan la daba socdaa. Ma lihin ilmaha iyo carruurta hala dayaco, maayo, iyaguba xaq bay kugu leeyihin, iyaguba xaq bay kugu leeyihin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa priorities, xagga baarinimada, xagga raaligelinta. Hadday cunto noqoto, hadday wax siin noqoto, inta kuwan aadan siin iyada inaad ku hormarayso wey. Haddii wax la cabaayo, cabitaanka iyadaa ku hormaraysa. Haddii wax la cunaayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la salaamayo, madaxa laga dhunkanaayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la ziyaaranayo, iyadaa lagu hormarayaa. Safar baad ka timi, waad ziyaaranaysaa, gurigaaga intaadan marin iyadaa ka horeysa inaad iyada ziyaarato. Marka hore ilmahaaga iyo Xaaskaaga iyo ehelkaaga inaad barto weeye sida hooyada baari loogu noqdo, adiguna qudwo aada ugu noqoto, waayo ilmahaaga tarbiye ayay u noqonaysaa. Ilaahay xaggiisana waxay noqonaysaa sidaad adigu hooyada baariga ugu tahay inuu Ilaahay iyaga baari. Ikhwaani, akhawaati, waxyaalaha aan maqlayno, gabdho hooyadood hadalka ku celina, wiilal hooyadood hadalka ku celina, dad hooyadood nooshahay oo aan fursadda ka faa'iidaysanayn. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. Kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya. Hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. Nacam, agoon baad noqonaysaa, waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go'aysa. Dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin. Kuwa fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iyaga cadaab ku noqon oo af lagu celiyo. Hooyooyin la oo ka qaylinaya ilmahoodii inaanay ka heli karin, maandhow ama maandhow kaale meeshaan igey, kaale gaariga igu qaado halkaa igey, ayay ka dalbanaysaa. Mashquul baana saaxiibbadiis ama saaxiibbadeedna saacaday la fadhiisanaysaa ama saacaduu la fadhiisanayaa, ma dhahayo mashquul baan ahay. Arrinkaas waa ayaan darro, waa tawfiiq darro, tawfiiq la'aan weeye. Yaa ikhwaani, kiinii haysta fursad buu haystaa, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu. Ha dulloobo oo garhka ciidda ha la galo, afka ciidda ha la galo qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin.